Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo iyadu lagu dhegay, nadiga kubadda cagta Barcelona oo dabaaldegaysa, Arsenal oo gacanta ku dhigaysa Moises Caicedo kadib dalabkii xalay tole. Wax badan baan idiin haynaa, islamarkaanaanu ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, aan dulmari doonaa fadeexadii kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka qeyb ah, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa kulamo dhowr ah oo la ciyaaray, islamarkaana wax badan baan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba wax badan baan eegi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaaye nadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba Sassuolo habeenkii xalay toole shan gool. Ciyaarta shalay toole duurnimadii bay dhacday, laakiin shan gool baa lagu xaaqay kooxdaasi. Guuldarro xanuun badan baa dhabarka loo saaray. Weliba kulamadii ugu dambeeyey kooxdu mar shan baa loo dhiibayay, mar afar baa loo dhiibayay, mar markaa xaalku kuma qurux badnay, marba natiijo baa markaas iyagu loo dhiibayay. Naadiga Juventus ayaa 2 gool waxba lagaga adkaaday Monza. Monza oo Moos ah oo Monza ah ayaa habeenkii xalay toole inta qabsatay dhagaha ka garaacday Juventus, markaa laba gool kaga adkaatay. Lazio iyo Veronana ama Fiorentinana gool iyo gool bay ku kala tageen. Ciyaartii la wada sugaya waxay ahayd tii dhex martay Mourinho wiilashiisa iyo weliba Napoli, Luciano Spalletti wiilashiisa. Mourinho waa dadaaleen, waa celceliyeen kuwan 86 daqiiqa laga baxsaday mooyaane. Victor Osimhen iyo cunugii markaa Kvara, cunugii Kvara ahaa, Kvara isaguna waa dhalinaya, waa cajiib markaasi, waa caawinaya. Markaa Victor Osimhen ayaa gool ka dhaliyey, laakiin Stephan Shacrawi ayaa u berbereeyey markaasi ka hor inta uusan goolka labaad u dhalin Simone Inzaghi. 2 gool iyo gool baa la tilmaamayaa in natiijadu ay ahayd. Weliba waxaa lagu leeyahay ma jiro laacib kale oo horyaalka waddankaasi Talyaaniga oo goolal fara badan ka dhaliyay marka laego xilciyaareedkan oo aan ahayn Victor Osimhen. 14 gool buu isagu marayaa. Weliba xitaa laacib kale oo ugu caawin ahaan marka wiilka Kvara ka badan ma jiro. Kvaratskhelia cunugu waa magac adag yahay oo waa kan waxa waye ku magaciisa la karaya maaha, laakiin Kvara baa loo soo gaabiyaa. Marka Victor Osimhen, unbelievable, ka war, 14 buu isagu dhaliyey xilciyaareedkan 27 kulan. Xilciyaareed markaa macnaha xilciyaareedkii hore 2020-kii 22-kii 14 gool buu isagu ku dhaliyey, macnaha 27 kulan, lakiin xilciyaareedkan ninka isagu cajiib, 16 kulan buu isagu ku dhaliyay 14 gool. Markaa waa shaqaystay markaasi. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga habeenkii xalaytole sidaas buu isagu. Horyaalka wadankaasi Faransiiska, Faransiisku kulamo dhowra baa jirayo, Tolo iyo kuwo kale baan arkayo ciyaarayay, laakiin nadiga kubadda cagta PSG gool iyo gool baa lagu celiyay. Neymar ayaa gool dhaliyey, laakiin Balogun, Folarin Balogun, wiilkii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ayaa ka habaarsaday oo gool iyo gool ka dhigay 96 daqiiqo, waqtigii geerida ama injury timeka ama waqtiga lagu kala tegay ciyaarta, yacni si daqiiqada ugu dambeysa, sekanada ugu dambeeya ayuu ugu shubay. Gool iyo gool ayaana marka uu isagu ka dhigay. Neymar oo ciyaarta ka hadlay muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Waxaan wax la aqbali kara maaha, kooxdu si wanaagsan bay u ciyaartay, koox adag baan anagu la ciyaarayna," buu yidhi. "Waqtiyada qaar waa sax, duruufo baad maraysaa, laakiin haddana sidan anagu inaan u ciyaarno macquul maaha," buu yidhi. Gool sidaasina gabagabadana laka dhaliyo. Waar wuxuu yidhi: "Waxaan maxay ahaayeen?" buu yidhi. "Waxa markaana lagu sameeyey xaaladeeda markaa aad bay u wanaagsan tahay," buu yidhi habeenkii xalaytole maruu isaguna iska hadlayay. Habeenkii xalaytole naadiga kubadda cagta Real Madrid habeenkii xalaytoole waa lagu dhegay, laakiin wax badan baan ka horumarin doonaa. Inkastoo naadiga kubadda cagta Real Madrid aan eegi doono, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Sociedad lafsadeedu xalaytole waa dadaashay. Ka waran, waxaa cajaala ka qaatay Zubimendi, oo waxaa ka qaaday markaas Stondo, oo Take baa ka qaaday, oo Romero baa ka qaatay, Ogasil baa haddana ka qaatay, yacni xidigo badan baa ka qaatay. Markaasi ciyaartu waxay mid aad xiiso badnayd, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytoola wax kastabay samaysay. Toddoba shoot oo target baad arkayseen, toddoba kaleba off target ahaa, lix baa la block gareeyey, 61 jeer bay kubadda ama 61% bay haysteen markaa celcelis ahaan. Waxaasoo dhan way sameeyeen, laakiin fursado badan bay heleen xitaa markaasi, laakiin Madrid kama faa'iideysan. Markaa weliba wiilkooda Vinicius Junior cajiib buu ahaa. Ka waran, koob iyo markaasi 20 jeer buu isku dayey marka Real Sociedad, sagaal buu dhammaystiray. Weliba tiradii ugu badnayd baa laleeyahay kulan La Liga tan iyo 2005, 2006. Markaasi Real Madrid guuldarre kamayan la kulmin lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxda Real Sociedad iyagu la ciyaareen. Markii ugu dambeysay waxay ahayd markaa awey iyagu ahay May 2019-kii. Zidane baa markaa madaxa u ah, 3 gool iyo gool baa lagu garaacay, afarna way badiyeen, labana barbaro baa la tilmaamayaa. Habeenkii xalay tole reer Barcelona ayaa iyagu dabaaldegay. Waxaa la arkayay iyagoo soo dhigaya baraha bulshada sawirka Pique oo gacanta saas shanta kule, macnaha shanaa idinkaga badna markaan lagama wade, idinkaga badina lagama wade, waxaa laga wadaa shan dhibic oo nadiifa baan idinka sarreynaa, waanu dabaaldegaynaa bay leeyihin. Marka horyaalka haddiiba hadda lasii ciyaaray kulamadiisii kalabarka, waa dabaaldegaynaa durba, annaga qeybta hore hogaaminayna bay leeyihin. Horyaalka qeybta dambe ayaa noo harsan, wax badan baan samayn doonaa. Marka Real Madrid xalaytol waa dadaashay, laakiin nasiib darro maysan ka faa'iidaysan. Waxaa lagu qiimeynaya see u ciyaare laguma qiimeynayo, sidee baad uga faa'iidaystay fursadaada baa lagu qiimeynaya. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Nacho maruu ka hadlay wuxuu sheegay ciyaartu inay qurux badnayd. Wuxuu yidhi daawaduhu way u qurux badnayd ciyaarta, maxaa yeelay fursado badan baan lahayn buu yidhi, inkastoo aanan dhalin. Markaasi dhammaystirka Vinicius iyo weliba goolhaya, laakiin waa dadaalaya. Kubad Figo laga bixiyey, maaragta adiga alaabta laga dulqaaday, goolhayaa badbaadiyey. Fursado badan oo xaqiiqi buu isagu badbaadiyey. Markaasi Rodrigo xalaytole sidoo kale cajiib buu isagu ahaa, unbelievable, lagama shakin karayn markaasi. Marka wuxuu leeyahay anagu waan dadaalnay, chance xaqiiqi baan helnay, laakiin haddana mashaakil baan la kulanay buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool habeenkii xalay toliyad waxaad arkaysaa iyagu inay galab galab ahaayeen kooxdano, isla markaana jugtaa baa ku dhacday, jug xanuun badan baa ku dhacday, tartankii kale baa laga saaray. Ka waran Liverpool? Liverpool waa koob la-aan baa lagu leeyay. Ha FA Cupkii Brighton baa markii ugu horreysay taariikhda markaasi u garaacaysa markaa siday doonto, waa kulamo xiriira inay garaacdo, back to back inay u garaacdo markii ugu horreysay bay noqonaysaa taariikhda. Markaa De Zerbi Klopp isagu waaba ka adag yahay markaas horyaalka kaale barbare ku gal, soo qaba saddex u dhiib, kaale haddana FA Cup u dhiib, haddana markaa laba gool. Kooxaha kusoo haray koobka FA Cupka ee Premier League iyagu markaasi ka tirsan waa sagaal oo Manchester City, Leicester, Leeds, Southampton, Tottenham, Man United, Brighton, nadiga markaa Fulham iyo West Ham. Waxaa u daran nadiga kubadda cagta Man United inay ku dhacaan Tottenham iyo weliba markaasi marka Man City. Man Cityna waxaa u daran inay ku dhacaan nadiga Tottenham, Leicester iyo Man United. Marka labadaas City macnaha hadda koobkan iyaga ugu dhow qaadan karaya, kadibna in ka yar nadiga kubadda cagta United. Marka labada ayaa hadda isku riixriixi doona koobka. Ninkii kalobaa wuxuu yidhi Mitoma waa lacab cajiib buu yidhi, canuga waa ishaafiye buu yidhi, laakiin anigu markaa waa jeclaan safkiga la ii kana buu leey. Laakiin wuxuu yidhi anigu kooxdaydu intaabaa kaga eg suuqa kala iibsiga, annagu wax kaloo aan geli doono ma jiri doono, saas buu leeyahay. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ninkii ahaa Don Hutchison, ninkaas wuxuu isagu yidhi kalsoonidii Maxamed Saalax way hoos u dhacbaa markaa ka muuqda buu leeyahay. Ninkan markaad fiirisid Liverpool uma ciyaaraya sidii la rabay buu leeyahay, waad dareemi kartaa buu yidhi xaaladda hadduu isagu ku jiro. Laakiin ninka aniga xilciyaareedka hadduu yidhahdo anigu waa ka tegi doonaa kooxdu, lama yaabi doono. Markaa natiijada ayaa ugu muhiimsan baa layidhi. Brighton waxaa laleeyahay wiilkan waxa uu isagu markaa u ciyaaray qaab aan macquul ahayn baa laleeyahay. Maxamed Salah waxaad arkaysaa buu yidhi imise jeer buu kubadda markaa meelaha halista ku helaya. Shalay tol baan falanqeyn markaa ka sameyn Maxamed Salah barteeda gaarka ee Facebook Cabdiqaadir Qeyska aad keli karaysaa. Marka waa kaa war Ronaldo kooxdii ka oysiisa xalaytool waxay ku guuleysatay koobkii Superka wadanka Sacuudiga. Markaasi xalaytoole ciyaar xiise badan oo Alfayxaa iyo Al-Itixaad oo iyagu semifinalka koobka Superka Sacuudiga kusoo garaacay naadiga Al Nasr iyo Ronaldo saaxiibadiisa ayaa habeenkii xalaytoole Fayxaa ka takhalusay finalka. Cabdirasaaq Xamdallah iyo weliba markaas isaga ayaa ka takhalusay. Alsafar ayaa markaas isagu la siiye casaan toos 24 daqiiq markay ahayd, sidaas baa Fayxaa lagu dilay. Marka Ronaldo kuwii ka oysiiyey ayaa habeenkii xalay tole haddana Koobkaasi qaadayo. Waxaa leeyahay Itixaad Jidda ayaa ku guuleystay koobkii Subarka markii ugu horeysay taariikhdeeda, isla markaana 2 gool iyo waxba. Imise bay helayaan mataqaanaa? Waxay helayaan 4 milyan oo riyaalka Sacuudiga. Sidoo kale 2 milyan oo xiriirka ugu deeqay baa jiri doonta markaasi, waana qeybta sideedaad marka loogu talagalay. Sidoo kale naadiga Al-Itixaad waxaa iyagu markaa jaaniskan ay uga faa'iideysteen kadib markii ay soo garaaceen kooxdii Al Nasr ahayd iyo weliba kooxda kale markaasi. Haddaba ninka caanka ah Cabdirasaaq Xamdallah ayaa laacibka man of the match isagu qaatay, laba gool markii uu ka dhaliyay shabaqa kooxda Feexa, waxaana uu isagu noqday goolalyaha taariikhiga koobka Suberka. Shan gool buu isagu ku haystaa. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta, faahfaahino ayaa laga helayaa xaaladda xidiga Cuthmaan Dembele, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Wargeyska Spain ka soo baxay Sport ayaa ku waramaya ninkan isagu inaysan caddayn ilaa hadda waqtiga garoomada uu kusoo noqon doono, laakiin waxaa la qiyaasayaa inay adkan doonto kulamada xitaa Manchester United isagu inuu kasoo gaaro markaasi. Ninka marka waxaa leeyahay bedelkiisa waxaa jaanis la siin doonaa Raphinha. Raphinha haddii mustawo fiican soo bandhigi waayo xilciyaareedka, waa la iibin doonaa baa leeyahay. Ninkan jaanis baa la siiyey, jaaniskaas inuu kasoo dhalaalo baa laga sugayaa. Kieran Trippier iyo weliba Anthony Gordon ayaa ku kaftamay barta baraha bulshada ee Twitterka iyo weliba xitaa Instagramka, sawir ay soo dhigeen baa la arkayay. Hore waxay isugu dhaceen Everton iyo weliba Tottenham iyo naadiga Newcastle kulan ay ciyaareen, isla markaana iyagoo madaxa issaaranaya oo dagaalamaya baa la arkay. Laakiin markan dambe waa lasoo dhaweeyey markii Andy Gordon uu isagu ku biiray kooxda Newcastle, aad baa loo soo dhaweeyey. Waar waxaa la yidhi, haddii aad awoodi weysa inaad garaacid, marka kusoo bir baa layidhi. Markaas haddana markaa odag waa kusoo biirayba. Markaa hor way isugu maadeysteen, laakiin hadda sheekadu waa iska soo dhamaatay baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal, waxaa laleeyahay wiilkii Thomas Partey ahaa diyaar buu u noqon karayaa kulanka soo aadan Everton. Haddaba Arsenal ayaa u baahan laacibka mustawihiisa 100% inuu noqdo, weliba laacib cajiib uu isagu noqday. 29 jirkan ayaa kamid ah kuwa ugu muhiimsan xilciyaareedka, bal xidiga koowaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay u baahan tahay baa leeyahay Gunners. Marka wiilka diyaar buu noqon karayaa baa leeyahay. Agbonlahor oo isagu TalkSport marti ku ahaa ayaa falanqeeyey islamarkaana qiimeeyey sanadihii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Manchester United saxiixyada ay markaa iyagu sameynayeen. Ninkaas si la yaab leh buu uga hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku qiimeyn lahaa," buu yidhi, 10 ilaa iyo 7. Ninka Harry Maguire ayaaba ugu roon, buu yidhi. Waxa Sir Alex Ferguson intii uu ka tegay kooxda waxa saxiix ay sameynaysa Manchester United wax ka roon ninkaa maba arkin, buu yidhi. Aniga markaa dunida markii Harry Kane iyo Haaland iyo kuwo kale raadinayo, iyaga Maguire iyo balaayo kale ay bursadaan, buu yidhi. Waxa kaloo aan la garanayn balaayo ah bay raadiyaan. War wax nool soo qaata, buu leeyahayo. Weer buu markaasi ku qaadaya markaasi. Marka waa kaayo, waxaa leeyahay ninka waa laga yaabsaday markaasi. Marka waxaa leeyahay Agbonlahor isagu dee kalobay isku dhaceen dhowr jeer, waad ogeedeen sooma. Canugii Wayne Rooney ee Kai ahaana wuxuu la kulmay halyeeyga kooxda Manchester United, ninka la yidhaahdo Marcus Rashford. Markaas buu isagu bartiisa rasmiga ee Kai Rooney soo dhigay, isla markaan wuxuu yidhi: "Thank you, legend Marcus Rashford." Markaas saas buu isagu bartiisa rasmiga kusoo qoray. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao dharbaax ayaa ku dhacday kadib markii la sheegay Inaki Williams inuu kulankii ugu horeeyay La Liga 7 sannadood kadib isagu uu ka maqnaanayo. 251 kulan si xiriir isagu ciyaaray, isla markaana dhaawac ayuu isagu kaga maqnaan doonaa kulamada soo aadan. Sheekadaasi waa iska soo dhammaatay oo buuq fara badan kuma jiri doono. Joao Felix waxaa sii xoogeysanaya wararka xalayto lasoo baxay, islamarkaana bartii markaa barteen YouTube-ka xitaa aanu ku falanqeynay ee muuqaalka markaa labaad ee ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona la xiriirinayo Joao Felix. Saaka waxaa leeyahay Daily Mail waxay warbixin dheeraada ka qoreysaa nadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka inay isku dayi doonto Joao Felix inay soo qaadan doonto, isla markaana laacibka isagu Spain inuu markaa sii joogo buu doonayaa, isla markaana ma doonayo Spain uu ka taga baa leeyahay. Marka isku daygaas baa jira oo kooxda ay dooneyso in safkeeda ay ku geyso, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba maxaa ka cusub suuqu? Waxaa leeyahay xiise gaara buu lahaanaya, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Sevilla waxay gacanta ku dhigaysaa Bryan Gil. Nadiga kubadda cagta Tottenham bay ka qaadanaysaa ama ahaan qodob ay ku iibsan karayaan kuma jiro baa leeyahay. Bryan Gil Sevilla buu isagu aadi doonaa markaasi. Lindelof weydiida Manchester United inay siiso kooxda kubadda cagta Inter Milano. Xalaytoole ninkii ahaa markaasi Varane ayaa laga baqaya inuu dhaawaco markaasi. Hadda marka ninka waxaa leeyahay loanna kuma bixin doonaan oo ama waa diideen, xitaa permanent joogto waa diideen labadaba markaasi. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa saacadaha soo aadan gacanta ku dhigaysta markaana heshiiska xidig Enzo Fernandez ay gabagabeynayaan.
Qarka bayna u saarayay markaasi 120-ka milyan waa la geeyay. Saacad kasta baad maqli kartaa. Marka rasmiyan waa lasoo gabagabay. Waxaa laga yaaba waqtiga muuqaalka kusoo gaarayaba in heshiiska rasmi iska noqdayo. Marka Chelsea iyo weliba Enzo Fernandez waa isku ahaadeen. Marka ilbirqsi kasta baad maqli karaysaa, maxaa yeelay 120-ka milyan waa la diyaariyey, fartaa laga saaraya Rui Costa, 120-kiis buu isagu qaadanaya, waa soo fasaxaya. Markaasi sheekadu waa kaa. Imaa wiilka caanka ee lagu magacaabo Moises Caicedo, war baan idinkaga hayaa, war weyn baan idinkaga hayaa. Weliba xitaa xaalatoole idinku waa iska hurdayseen, annagu laakiin waa soo jeednay. Maxaa yeelay intaad hurdaysa adi markaad soo kacdid oo shaha aad shubatid, waxa aad ka maqashid baad u baahan tahay, waxaad dhegaystid aad u baahan tahay, wax aad tiraahdid haye maxaa ka cusub Arsenal baad u baahan tahay. Annaguna waa ku qasbana inaan kuusoo jeegno markaa oo aan heegan kugu jirno, markaa adna aad sii sheergaraysido saaxiibadaada aad markaa la wadaagtid muuqaalku. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Gunners Arsenal dalab bay gudbisay. Dalabkaas ay gudbisay wuxuu ahaa xalay tole 70 milyan oo lacago kale ku jiraan, oo add-ons baa ku jiray, lacago kale, tusaale xidig waxaan hadduu qabsado intaa, xidig hadduu koob kula gulugeysa intaa, xidig Ballon d'Or haddii uu qaaday ka Champions League hadduu, yani waxyaaba sidaasi qodob baa ku jiray, lacago dheeraada. Markaasi Brighton iyaguna ma joogsadayaal waa mogtahay, ma joogsanayso iyaguna. Haddaba 70-ka milyan waa soo diideen markaas. Ha durbe isla xalay tole bay soo diideen. Waa waxa keenay markaasi in buuq fara badan uu ka dhasho, la isweydiiyo sida uu noqon doono iyo weliba sheekooyin badan oo sidaas ah. Marka naadiga kubadda cagta Brighton waxaa leeyahay Moises Caicedo waa soo diiday. Haddaba 48-da saac ay soo socota, ama markaa 12-ka saac ay soo socota ilaa iyo markaa 36-da saac ay soo socota, naadiga kubadda cagta Arsenal wiilka gacanta bay ku dhigi karaysaa. Sababta waan kuu sheegayaa, wax walba waxaa leeyahay, waxaa la sheegayaa hadda in laysu soo dhowaan karayo, isla markaana wiilkaas af kooxda kubadda cagta Arsenal isagu mari karayo. Ha, rajadu aad bay u fiican tahay kooxda kubadda cagta Arsenal in uu laacibkan isagu aado. Marka waan arki doonaa rasmiyan, ilbiriqsi kasta waad maqli doontaa. Markaasi Arsenal baa qarka u saaran wiilkan, inkastoo dalabkii xal laga soo diiday, haddana wiilkan dalab kale oo ka badan haddii 80 milyan la keeno, farta baa laga saaraya. 85, 90 meelaha bay dooneysaa marka kooxda marka Brighton. Waan arki doonaa markaasi. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Marka waa kaa xalitolo kulamada la ciyaaray. Intaa kulmada barnaamijka mid lamida, salaam.